Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeedna waxa ay taageereen go-aankii baarlamaanka Soomaaliya cod aqlibeed lagu ansixiyey ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya ee maanta xilka la wareegay. Waxaana faahfaahinta warkaasi Muqdisho kasoo diray Cabdirasaaq Cabdulqaadir.
Kulankani ay isugu yimaadeen ururweynaha haweenka qaranka Soomaaliyeed ayay ku taageereen ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka, Mudane Xasan Cali Khayre, oo dhowaan xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya ay cod aqlabiyadla ku ansixiyeen inuu noqdo ra-iisul wasaaraha dalka. Kulanka taageerada ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka ay isugu yimaadeen xubnaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed ayaa waxay ammaan ugu jeediyeen madaxweynaha dalka iyo xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya ee codka aqlabiyadda leh ku ansixiyey, iyagoona ugu baaqay inuu soo dhiso xukuumad tayo leh.
Maanta waxaan u taagannahay hambalyo iyo taageero, taasoo ah in lagu taageero ra-iisul wasaaraheena cusub Xasan Cali Khayre. Waxaan kaloo hambalyo u diraya oo aadan ugu faraxsanahay xildhibaanadeena qaranka Soomaaliyeed oo shalay aan u kala harin, cidna aanan ka aamusin, cidna aanan diidin.
Waa mahadsantihiin baarlamaankii shalay ansixiyeen ra-iisul wasaaraheenna cusub Xasan Cali Khayre, aadaa u mahadsantihiin. Waxaan leenahay soo dhawow. Haddaan nahay Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed, Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed waxay u taagan yihiin maalin walbaba samata bixinta Soomaali.
Shacabka Soomaaliyeed maanta waxay leeyihiin dowladdan taagan, dowladdana waa dowlad shacab, shacabkana waxay rabaan cadaalad. In cadaaladda naloo horseedaanu diyaar u nahay. Gabdhaha Soomaaliyeed meel walba ay joogaan waxay ballan ku qaadeen inay cadaaladda ku shaqay doonaan.
Ayagana waa u mahad celinaynaa. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa u mahad celinaynaa oo noo soo doortay ama soo bandhigay Xasan Cali Khayre oo ah nin aqoon-yahana kuna habboon wakhtiga maanta Soomaaliya marayso.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed, Marwe Batuulo Axmed Gaballe, ayaa munaasabadda soo xidhay.
Maanta waa maalin weyn, waa maalin farxadeed, waa maalin aan ka jawaabayno baaqii shalay ka soo yeeray iyo ansixintii ay ansixiyeen ra-iisul wasaaraha cusub baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, golaha shacabku ay shalay ansixiyeen, khudbaddii qiimaha badneed oo uu madaxweynuhu ka jeediyey golaha baarlamaanka isagoo ku dalbayay in la ansixiyo prime ministerka, iyo tii uu warbixintii dheereyd oo qiimaha badneyd ku soo jeediyey ra-iisul wasaaraha cusub ee Mudane Xasan Cali Khayre, iyo dardaarankii ka dambeeyey ee madaxweynaha iyo ra-iisul wasaarahaba. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo ay ugu horeeyaan haweenku waxay u dhegaysanayeen si aan kala go' lahayn, iyaga oo aad iyo aad ugu farxay guushaas weyn ee ummadda Soomaaliyeed u soo hoyatay.
Cabdirasaaq Cabdilqaadir Maxamed, SBC, magaalada Muqdisho.